Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamij khaas oo live reporting oo si qaas dabcan kaga sheekeysanayna finaalaha koobka adduunka oo Argentina ku guuleysteen ciyaar 3-3 kusoo ilaata, ugu dambeyntiina rigoore 4-2 Argentina ay ku qaadeen koobka. Saa darteed reportingka guud aan sameynay barnaamijkan 120 daqiiqa ciyaarta socotay iyo rigoorigorooyin dabcan lagu kala baxay si toos kaga bogta. Asxaabta qiimaha badan, qeybta horeba ugu darneed oo ciyaarta markii la eega sida Argentina u baashaareen innaba caadi maaha. Kani wuxuu u ekaa half timeka hore final dabcan 45 daqiiqa lagu kala baxayo markii Faransiiska ee dabcan ay maqano joogay, Argentina ee finalka usoo jeedeen. Si guudna markii loo fiiriy 4-5 daqiiqa waxay ahayd mid kamid a finaaladii taariikhda koobka adduunka la daawaday oo hal xul iska haystay. Argentina 2 gool 0 Faransiiskuna siina, iyadoo Messi goolkulaashaba kuubsaday kubaddi Maali qalad lagu galo uu dabcan soo xarooday, waxaana qaladkaas ku gala Dembele. Messi rigooradu qabsadana shabaq kuubsaday, jiha qaldana u diray ninka lagu magacaabo Hugo Lloris daqiiqadii 23aad. Argentina waa iska kifaaxeen. Ugu dambeyntiina ciyaarta 36 daqiiqa mareyso bad counter attackeeda si waali ee dabcan loogu ciqaabo Faransiiska oo ciyaartoyda Argentina isku soo dhiibay. Messi oo dhexda jooga sii wareejiyay, kadib dabcan lasii gadiyey Mac Allister gadiyey. Ugu dambeyntiina waxay noqon dabcan kubad si qurux badan shabaq uu hubsaday Di Maria. Waxaa la dhihi karaa mid kamid a goolasha dabcan counter attack sanadkan lagu dhashay koobka adduunka kii ugu saameynta badnaa ama in muddaa la arko. Saaxiibada qiimaha badan, qaybtooda ciyaarta picture markii aan ka bixino, Argentina kubadda waxay haysteen 59%, Faransiiskana 41%. Lix darbe Argentinada saddex ka mid a goosha ku aadiyeen, laakiin qaybtooda ciyaarta waxaaba dhacdaba hal darbe xitaa Faransiiska ma aysan ridin. Waxaa ka dhacda Waris Mbappe, aawe Mbappe. Sidoo kale tan laba koorna Argentina heleen, Faransiiska koorna maba aysan helin. Sidoo kale tana 11 qalad ay galeen Faransiiska, Argentina waxay galeen 11 qalad. Macna Deschamps intuu wareero, indhaha fiirshay, cirka fiirshay oo wax walba dabcan la yaaba se wax u socdaan, ayuu isla markiiba qaybtooda ciyaartooda gabagaba ku dhow wuxuu bedelay labada ciyaartooy kale ee Giroud oo kulankan jug qaba lagu soo bilaabo jilibka, iyo sidoo kale dabcan Dembele oo kulankan qaraw u ahay, wuxuuna soo geliyey dabcan Thuram, ciyaaryahanka lagu magacaabo Kolo Muani oo dabcan semifinalkii shabaqa gaaray marka uu bedel kusoo galay. Sidaa darteed marka Deschamps waa yaabay, wuxuu isdha waxaan intee u socdaan? Finaal waa arki jira, laakiin finaal noocan oo kale lagagu baashaa laga awood badnaado half timeka hore markii wax lagu saleeyo weligeed lama arkin. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha soo qaadan karna waxaa qaybkeeda dabcan kulankan laga diiwaangeliyay markii dabcan qaybtooda la joogo reportingkan sameynayno. Messi wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikh ahaan koob adduun marxalad kasta shabaqa gaara, laga bilaabo group stageka, wareegga 16aad, quarter finaalaha, semi finaalaha iyo finalka. Saa darteed marka record noocaas ayuu sameeyey. Sidoo kaleeta Messi koobka adduunka haatan wuxuu ku lug yeeshay 20 gool, 12 gool uu shabaqa gaarsiiyey iyo sideed caawin uu sameeyey. Waa ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikh ahaan 20 gool World Cup ku lug yeesho. Wuxuu ka sare maray Miroslav Klose oo 19 gool ku lug yeeshay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, xul kubadda cagta Argentina labada ciyaartooy shabaq u gaareen 34 sano sare u dhaafeen. Waxaa laleeyahay koobkan adduunka finalkiisa laba ciyaartooy ayaa shabaqa gaareen da'daas jirta, laakiin waxaa leeyahay dabcan 30kii laga soo bilaabo markii World Cup la bilaabo ilaa 2018-ne laba ciyaartooy keliya u suura gasho 34 sano dhaafeen in ay shabaqa gaaraan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliyay halftimeka hore qaybka ciyaarta intaysan bilaaban ka hor. 50.7% ayaa dabcan shabakada Opta saadalinaysa in Argentina koobka qaadi karaan, Faransiiskana 49.3%. Aad iyo aad isaga dhawaa, farqi waxaa u dhexeeya 1% ah, laakiin half timeka hore sida u ciyaareen Argentina waxay ka dhigtay 100% koobka inay la tageen. Sidoo kale Messi wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay taariikhaan dabcan 26 kulan World Cup ka ciyaar, wuxuuna ka tilaabay Lothar Matthäus oo 25 kulan ciyaaray. Sidoo kaletana Messi xitaa wuxuu dhaafay Paolo Maldini oo ciyaaraanka daqiiqadaha ugu badan World Cup ka ciyaaran uu dhaafay. Sidoo kale Messi, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday ciyaaraanka labaad ee taariikhaan 25 gool iyo ka badan ka dhasha tartamada kale ee koob adduun, Copa America markii lasugu daro, wuxuuna barbareeyay Luis Nazario da Lima Ronaldo oo 25 gool dhashay. Lama helaya ciyaaryahan kale oo xitaa qaramo Yurub ka ciyaara, World Cup ciyaara, Africa Nation ciyaar lasugu daro oo 25 gool shabaq gaara ma jirta, labadaa nin keliya sameeyeen. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan, Lionel Messi waxaa leeyahay koobka adduunka intuusan bilaaban ka hor weligiis knock out shabaqa ma uusan gaarin, laakiin hadda wareeg kasta shabaqa ayuu gaaraa. Waa record kale ninkan uu sameeyey. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, taariikh ahaan afar ciyaartoy Argentina u suura gashay in dabcan saddex tartan oo kala duwan World Cup shabaqa ay gaaraan. Hore waxaa darajaas u haysteen Diego Maradona iyo Gabriel Batistuta, laakiin Messi uu kusoo biiray waan ka warqabnaa. Haddana Angel Di Maria ku biiray oo qaybta hore shabaqa gaaray. Angel Di Maria wuxuu noqday, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhaan Argentina u ciyaarayo oo Copa America finalkiis shabaqa gaaro, World Cup final shabaqa gaaro. Walla Scaloni markuu ninkan kusoo bilaabay, dadka qaarkood commentiyada waxay arkayeen meelaha baraha bulshada oo dhahayn Di Maria maxaa loogu soo bilaaba, laakiin ninkan shaqadiisa uu qabsaday. Ogaadana ninkan iskaar samaha, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu haystaa laba ciyaaro man of the match ku guuleystay. UEFA Champions League xitaa wuu qaatay finalkiisa, Copa America finalkiisa man of the match qaatay. Kulankan qaybta hore ciyaar siduu u dheeranay dood lagama keeni karo dabcan man of the match inuu leeyahay, inkastoo half time uu noo dhimay barnaamijka reportinga live-ka ah. Kadib la ogaan doono haddii laga saameyn badnaan doono ama Wax kaloo mucjiso ay dhici karto. Dhinaca kale waxaa le Argentina tan iyo June 2018 ciyaaray hogaanka qabteen lagama badin, haddana laba gool ayba leeyihiin iska daa. Markaasna waxaaba ka badiyeen, waxaan ka warqabnaa Faransiiska oo waxay ahayd wareegga 16aad ee koobka adduunka, ciyaar 4-3 kusoo idlaatay waali ahayd. Kadib meesha Scaloni ama Scaloni soo umaada xulkan hadday hogaanka qabtaanba waa badiyaan. Saaxiibada qiimaha badan, qaybta hore ciyaarta kulankan waxaan ka baranay in dabcan uu ahaa finalkii ugu horreeyay taariikhaana hal xul iska maamulanayo, one sided wuxuu ahaa final oo Argentina dabcan waa favorite waa ahaayeen oo waa koobka waa loo saadaalinayo, Faransa waa loo saadaalinaya, laakiin waxaa la isdhaha ciyaartan waa la isku xiiqaa, waa la isku rafan doonaa, sidan wax ma noqon doona. Laakiin sida hadda wax noqdeen half time kor haddii lagu saleeyo, waxaa leeyahay finalkan dabcan wuxuu u muuqdaa mid Argentina u galbaday. Messi haatan lix gool shabaqa gaarsiiye. Sidoo kaleetana dabcan guud ahaan World Cup wuxuu dhashay 12 gool, wuxuu barbareeyay Pele. Waxaa leeyahay dabcan haddii Mbappe shabaqa uusan gaarin Messi, gool dhalintan cid ku haysata ma lahan, oo wuxuu isku darsan doonaa gool dhalinta iyo sidoo kale waxaa le xitaa waxay u badan tahay laacibka tartanka iyo koob adduun uu qaadan doonaa. Odayga waxaa le wuxuu usoo halgamaya waxay u badan tahay in dabcan ugu dambeyntii gacanta uu ku dhigi doono. Waxaan joognaa qaybtooda ciyaarta second halfka dambe, wixii dhacana waa soo qaadan doonaa reporting ahaan. Aragtidiina ka dhiib, saaxiibada qiimaha badan. Anagoo joogna qaybtooda ciyaarta, waxay Argentina sameeyeen innaba caadimaha, meel kasta laga dabaaldega. Buenos Aires ha dhihin, Dooxa Qatar iska baday, 40,000 ilaa 50,000 taageeraal ayaa dabcan soo gaareen oo Argentina soo mushaaxayaan, halka dabcan taageerayaasha dhankaasi Faransiiska Baariis ku sugan ee layaab ku noqot sida wax u socdaan. Sawirada lasoo bandhigaa niyadjabaan caadiyana ku dhacay Faransiiska. Dabcan waxaa leeyahay koob adduun waxayba taageen final, maxaana keenay haddii aan saan u ciyaarano? Laakiin waxaan ka hadlaynaa half timeka hore, wax kasta isbedeli kara. Half timeka dambe haddii mentalityga Faransiiska uu soo laaban doono waa arki doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, qaybta labaad ciyaarta markii laisku soo laabto, alele Faransiiska canaanta iyo dabcan karbaashka aan saarna qaybta hore ma aysan kaga darin. Deschampsna dabcan bedelada uu sameeyey qaybta hore kusoo degdegay way shaqeeyeen, inkastoo kulankan Argentina isdhigteen islahayn waa badiseen. Deschamps haddana bedelo dheeraad uu sameeyey, xitaa ninkan wuu qamaaray, Kingsley Coman uu keeno uu garab saaray, wax uu reebtay male. Macalinkan Faransiiska wuxuu tuurtay laadhugiisa ama dabcan qamaarkiisii ugu dambeeyay, taasoo ugu dambeyntii keentay wax dabcan ilaa hadda laga yaaban yahay. Saaxiibada qiimaha badan, Faransiiska waxay heleen goolkulaad ciyaarta markii maray 80 daqiiqo. Rigooradan waxaa qabsaday dabcan ninka lagu magacaaba Kylian Mbappe, ayadoo rigooradaas lagu gala dabcan Kolo Randal Muani. Qabsashada Mbappe uu qabsadan darbad xoogan ayuu gamay, inkastoo goolahay Martinez uu sii taabto way dhaaftay. Ciyaarta laba goolahay noqoto, waxaa lislahay xoogaa amay dabcan Argentina daafac galan, laakiin isla markiiba Faransiiska kubadday soo heleen, waa lasoo tuuray. Mbappe dabcan waxaa u wareejiyey saaxiibkii Thuram, kadibna Mbappe dhulma dhacda smash ayuu dabcan lugta la helay, inkastoo Martinez uu sii taabta haddana uu celin waayey, shabaqa ayaa laga soo dhex qaaday. Waxay noqotay wax waali ah, waxaa dhacay wax aan la filayn. Daqiiqadii 80aad 2-1, daqiiqadii 81aadna ciyaarta 2-2 ayay noqotay. Angel Di Maria kulankan la bedelay indhuhu taagay tor ciyaarta wuu ooyey, wuu faraxsanaa, wuxuu islahaa kan waa qaad, waa kuu galbaday. Odagii Messi xataa indhuhu taagay, sababta waxaan ognay kubadda lagu barbarayay Argentina Messi dabcan laga soo xoogay, foul waxaa ku gala kasoo qaatay ninka lagu magacaaba Kingsley Coman, xoogiisa u sheegtay. Haddaana qaldanaan waxaa u arka Messi kubaddaas in laga soo xoogay. Idinkan aragtida commentiga waa ku biirin kartiin. Reporting waa meeshaan, wixii aan dhaho idinka ay saxiisiin. Saa darteed ciyaarta 2-2 noqotay, waa la yaabay. Wixii markaas ka dambeeyay Argentina fajaceeba ku noqotay kubadda ciyaari waan Faransiiska carcar. Ninkii Mbappe waa soo socdaa, Thuram waa ka daran yahay, Coman waa ka daran yahay, Muani waa ka daran yahay, Camavinga oo la keenay kaba daran, Rabiot xataa fursadu ku sigay. Ciyaar 8 daqiiqa lagu daro waxayba dhamaatay iyadoo Faransiiska gool u baahan, halka Argentina ay ka gaartiyaan naga dhamey. Waxaan maxay ahayd finaalkii la siiyo oo dabcan isdhaheen dabaaldeg iyo malaha waxbay qalbiga gashteen see yeeli doonteen. Nin kasta wuxuu isleeyahay ciyaarta intay socoto dabaaldeg, wuxuu ku fikiraya ciyaarta markay dhamaatay celebration noocee sameysaa, yaa la xiriirtaa. Saa darteed marka Messi xitaa wuxuu noqday asigana qaybtii labaad maqana joogu noqday. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 2-2. Wax weyn isbedelay, sababta Faransiiska lix darbe rideen qaybta labaad ciyaarta, saddex darbe kamid a gooshay ku aadeen, weliba 80 daqiiqa laba darbe rideen, wixii markaas ka dambeeyay laba darbena gool ay noqotay. Saa darteed marka wax weyn iska bedelay, xitaa saddex koon ay la imaadeen second halfka dambe Faransiiska, halka dabcan Argentina afar koon ay la imaadeen. Sheekada waxay noqotay marka game on. Waxaa lagu daray extra time, nus saaca lagu daray. Nus saaca waxaan ogaan doonaa yaa guusha qaadan doona, iyadana waxay noqon doontaa sheeko kale. Laakiin aniga saadaasheeda meeshaasay ku dhimatay. Laba goolyaal waxaan ugu saaday dabcan in Argentina koob ku qaadayaan, laakiin ciyaarta 2-2 noqotay. Haddana pressureka wuxuu saaran yahay xul kubadda cagta Argentina ayuu saaran yahay. Waxyaabahan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Kylian Mbappe haatan ma jir taariikhda koobka adduunka ciyaaryahanka goolo badan, saddex goolo shabaqa gaarsiiyey Zinedine Zidane iyo Pele iyo Fafa iyo Geoff Hurst iska barbareeyay. Saa darteed waxaa le haddii extra time gool dhashan wuxuu noqon doonaa taariikhda 92 sano koob adduun la ciyaaray ciyaaryahanka ugu horreeyay oo dabcan finaalo kala duwan afar gool shabaqa gaarsiiyey, maadaama 2018 shabaq uu gaaray, haddana laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Weli ninkan 24 ma gaarin oo talaadadu noqon doona 24 jir. Sheekada intaas kuma ekay. Qaybta hore waxaan dhahay Messi baashaalay, lix gool uu leeyahay, gool dhalintiisu qaadana, koob adduun uu qaadana, laakiin Odag waaba laga saramara 7 gool nin lahaa imaaday. Sidoo kale tan raba inuu dabcan laba jeer ku guuleysto koobka adduunka uu noqdo Pele yare. Sidaas darteed marka waxay noqon doontaa extra timekan lagu dara ciyaarta waxbaa soo socdo. Saaxiibada qiimaha badan, Mbappe wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay finaalaha koobka adduunka laba gool shabaqa gaarsiiyey tan iyo Luis Nazario da Lima Ronaldo oo koobkii adduunka 2002dii laba jeer shabaqa gaaray, dabcan ciyaartii Jarmalka 2 gool 0 kaga qaadeen. Dhinaca kale tan waxaa diiwaan gashan shantii koob adduun ee ugu dambeysay la ciyaaray World Cup-ka ah, afar ka mid ah extra time la isla aaday. Mar labaadaan ku celinaa, game on waa dhankiina, aragtidiina ka dhiibta. Reporting aan wadnaa, half time aan soo sheekeysanay, Argentina baashaleen, second halfka dambena Faransa dabcan spirit waxay lamaa 10-ka daqiiqa ugu dambeysay. Hadda waxaa ka cabsi qabaa Messi xulafadiisa inay qosol ku jab noqdaan, laakiin yaanan ka wardhicine, xoogaa aan neefsano, waa isku soo laaban doonaa. Kadib waxaan baqaadi doonaa wixii extra time ka dhacay. Mbappena ciwaanada mucjisada kubadda cagta uu kusoo laabtay, 11 gool ninkan leeyahay, welina dabcan maba uusan gaarin 24 sano. Waa dabcan ninkan waxaa muuqata Klose oo 16 gool koobka adduunka inuu dhaafi doono haddii la nool yahay, da-da uu jiro iyo goolasha haatan uu marayo. Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeenan sii wadan live reportingka. Markii extra time isku darana dabcan dramatic ayuu ku bilaabay, dramatic inuu kusoo idlaaday. Lautaro Martinez laba gool oo dabcan lisdheh afka loo kala qaaday shabaq kuubsan ayuu iska khasaariyey, bedel uu kusoo galay labada jeerna waxaa ka baloogareeyay ninka lagu magacaaba Dayot Upamecano. Laakiin Argentineska ma aysan isdhiibin, waxaa ka muuqata nuskan saac raganimo iyo dhiiranaan iyo gool inay u baahan yihiin. Ugu dambeyntiina gool ayay shaxaadeen, gool dabcan Messi kasoo shaqeeyay. Sidoo kale markii la difaaca lasoo celshanay ku hubsada shabaqa oo Lautaro laga celshay, dabcan asigaa dhammaystiray shabaqa, dabcan gudaha u dhaaftay, diirinta markay dhaaftana Leo wuu sii dabaaldegay. Markaas ciyaarta waxay maraysa 108 daqiiqo. Argentina difaacay galeen, wax walbay sameeyeen, waxay isdheheen koobka waa qaadeen, 3-2 ku qaadeen, niyad jabkii meel iska dhiga. Laakiin mar kaleeta Mbappe wuxuu sameeyey comeback aan caadi ahayn. Daqiiqadii 118 gool kulaa shabaq kuubsaday kadib markii darbe uu goosha la helay Leandro Paredes mise Molina, qof ay gacanta kaga dhacday sidii Molina jeclina ahay. Kadib rigoora la dhigan asiga qabsaday, si geesinimo ku dhahno shabaq ugu hubsaday. Ciyaarta waxay noqotay 3-3, indhaha la wada taagay, iyadoo seeriga la yeeray 3 daqiiqo lagu dar. Xitaa Muwana ninkii dhan wuxuu helay gool rasmi ah. Hadduu Mbappe siin lahaa, Mbappe goosh kaligiis ku dhufan lahaa, darbada xooggan uu gamay waxaa ka celshay Martinez. Sidoo kale Argentina counter attack ay qaadeen, kubaddii lasoo kale Lautaro Martinez madax banaanka marsiiyey. Ciyaarta waxay kusoo ilaa 3-3, waxaa la isla tegay rigoor rigooro. Markaan Argentina waxay haystaan goolhayo la isku haleyn kara, inkastoo Mbappe uu sharjabiyey fakta koowaad ba uu shabaq ku hubsaday. Kaabaha weyn Messi asagana wuu soo istaagay, shabaqa ku hubsaday kadib. Laakiin waxay noqdeen Faransiiska qosol ku jab oo laba rigoora ayuu dabcan Martinez badbaadiyey. Mid wuxuu ka qabtay Kingsley Coman, midda kalena waxaa banaanka marsiiyey Aurélien Tchouameni markii uu raacay Martinez, iyadoo Dybala, Leandro Paredes iyo sidoo kale Montielna ay guusha dabcan gaarsiiyeen Argentina oo mid kasta rigoora shabaq ku hubsada, 4-2 kusoo ilaatay. Sidaas ayay dabcan Argentina ku qaadeen koobka adduunka. Messina markii ugu horeysay taariikh ahaan World Cup ayuu hantay. Waxaa ka hartay odaga weligaa koob adduun ma qaadin, kan waa midkii uu ku fadhiisan lahay. Saaxiibada qiimaha badan, Argentina Messi markuu goolka dabcan shabaqa gaarsiiy wuxuu ahaa goolkiisa 100aad ee uu dabcan dhalisho waayihiisa xulka Argentina uu ciyaaraa, 100 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kalena daawadayaasha qiimada wuxuu gaaray dabcan 7 gool, laakiin Mbappe gool dhalinta ka qaado 8 gool la imaaday, saddex ley hat-trick ku turtay. Kylian Mbappe wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay taariikh ahaan fiinaalayaasha koobka adduunka afar gool shabaqa gaarsiiyey, rikoorkan cid ku haysata male. Sidoo kale tan Mbappe wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikh ahaan finaalaha koobka adduunka saddexley ama hat-trick ku turto. Geoff Hurst yaa sidaas sameeyey hadda ka hor 66dii finaalka ahaa, Ingiriiska 4-2 ay kaga qaadeen Jarmalka iyo Galbeed. Sidaa darteed Argentina markii saddexaad ee koobka adduunka qaadeen 78dii, sidoo kale 86dii iyo 36 sano ee sugteen dabcan ku guuleysteen 2022. Waqti ugu dheer ee taariikh ahaan dal sugta koob adduun hanta markiisa labaad ay noqdeen. Talyaaniga hadda ka hor 44 sano sugteen sanadii 1938 ilaa intuu udhexeysay 82dii. Argentina haatan waxay suganayeen 36 sano. Sidaa darteed waxaan leenahay hambalyo Messi. Faransiiska waxaa u dagaalamay Mbappe. Kulankan sidii la filay noqda finaal Mbappe iyo Messi u dhexeeyay, laakiin ugu dambeyntii dabcan guusha waxaa gaaray ninka lagu magacaabo Messi, inkastoo Mbappe asagana ciwaano uu sameeyey. Saa darteed marka Messi wuxuu iska barbarayay Maradona, maadaama markasta la dhihi jiray Argentina waxaa u qabato idil waxaa ka saameyn badan Maradona, hal koob adduun u qaaday, asagana odaga dabcan koobka uu qaaday. Dhankaygana waxaan leeyahay hambalyo, maadaama Argentina koob ku guuleysteen. Saadaasheed inkastoo ay qalad noqoto 2-1 ku badan Argentina dhahay, laakiin waxbaan ka saxay haddaan si u dhaho, sababtee koobka Argentina u saadaaliyey. Argentina koobka waxay ku qaadeen rigoor rigoor laisku xiiqay, ciyaar 3-3 kusoo idlaatay oo 4-2 ee dabcan rigoor ay ku badiyeen. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijkan live reporting ahay. Wax kastoo aan qaldana dabcan hadda ka raalli ahaada, maadaama reporting barnaamijkan aan sameynayay. Sidoo kale tan waa ku mahadsantihiin falgalkiina wanaagsan. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.